Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a malaayiin xujey ah oo bilaabay gudashada acmaasha xajkii ugu dadka badnaa taariikhda, xaaladda Ruushka oo degan kadib heshiisa laga gaaray qalalaasihii ka dhex qarxay dowladda Ruushka iyo ciidamada sida gaarka loo leeyahay ee Wagner, dadka reer Greeg oo maanta mar kale u dareeray goobaha codbixinta, iyadoo xisbiga muxaafidkuna uu doonayo in uu helo aqlabiyad buuxda, dagaal la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo duqaymo oo ka socda caasimadda Suudaan ee Khartuum, iyadoo uu dagaal ku galay toddobaadkii 11aad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, malaayiin muslimiina ayaa ku sugan masaajidka xaramka ee magaalada barakaysan ee Maka, iyadoo waddanka Sacuudiga ka bilowday xajkii ugu dadka badnaa taariikhda. Goobtan barakaysan ee Islaamka ayaa la filayaa in ay martigeliso in ka badan 2 milyan oo xujeya oo ka kala yimid 160 dal, iyadoo ku dhowaad 2 milyan oo xujay ajaanibi ahay ay ku sugan yihiin dalka Sacuudiga. Saraakiil ka tirsan wasaaradda xajka iyo cumrada ee Sacuudiga ayaa sheegay in sanadkan uu noqonayo kii ugu xujay badnaa taariikhda, haddii wax walba ay ku dhacaan sida loo qorsheeyey. Sarkaalka oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego maadaama aan loo ogolayn inuu saxaafadda la hadlo, waxa uu sheegay in tirada xujayda ee ay filayaan ay gaarayso ilaa iyo 2.5 milyan. Cabdilcadiim oo ah 65 jir kasoo jeeda waddanka Masar ayaa isagoo bilaabay gudashada waajibaadka xajka Axaddan maanta. Waxa uu sheegay inuu ku jiro maalmihiisii ugu farxadda badnaa noloshiisa. "Riyooyinkaygii ayaa ii rumoobay," ayuu yidhi Cabdilcadiim, oo sheegay inuu muddo 20 sana ah ururinayay $6,000 uu xajka ku tegay. Xajka ayaa ka mid ah shanta tiira Islaamka, waana in uu qofku inta uu nool yahay ugu yaraan hal mar xajiya, waa haddii uu awoode. Caawa ay xujaydu tagi doonaan Mina oo ilaa 5 kilomitir u jirta masaajidka xaramka, ka hor inta aysan gaarin buurta Carafo oo halkii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ka jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay. Mina ayaa u diyaar garoobaysa malaayiinta xujayda ah, iyadoo cunno loo diyaariyey xujayda, ammaanka goobtana si weyn loo adkeeyey. Ciidamada sida xooggan u hubaysan ee calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ayaa ka baxay magaalada Rostov kadib markii la gaaray heshiis qaboojiyey caqabad aan horay loo arag oo ka dhan ahayd awoodda madaxweyne Vladimir Putin. Dagaalyahanada kooxda Wagner ayaa ku laabtay xeryahooda kadib markii la siiyey damaanad qaad la xiriira amnigooda, iyadoo hogaamiyahooda Yevgeni Prigozhin uu u guuri doono Belarus, sida uu qabo heshiiska uu labada dhinac dhex dhigay madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiskiisa madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa u kala dab qaaday labada dhinac, iyadoo ogolaanshiyo uu ka haysto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Afhayeen u hadlay aqalka Ruushka looga arrimiyo ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in wadaxaajoodku uu sidoo kale damaanad qaadayo in dagaalyahanada Wagner aan wax dacwad ah lagu soo ogin. Peskov ayaa sheegay in dagaalyahanadii Wagner ee aan ka qayb qaadanin gadoodka ay heli doonaan qandaraasyo cusub oo ay siin doonto wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku. Mar waxaa laga weydiiyey waxa laga yeelayo dalabkii hogaamiyaha Wagner ee ahaa in wax laga bedelo hogaanka sare ee wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, gaar ahaana bedelaada wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, ayuu Peskov sheegay in sida uu qabo dastuurka Ruushka arrimaha noocan oo kale ah uu go-aankeeda leeyahay madaxweyne Putin oo keliya. Ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ee Wagner ayaa ka laabtay magaalada Moscow oo ay kusii siqayeen kadib markii uu fariin maqal ah uu soo diray Prigozhin uu ku sheegay in ujeedkoodu uu ahaa socod cadaalad raadisa oo intii ay ku jireenna aanay wax dhiig ah ku daadin, haatanna ay dib ugu noqonayaan furmihii dagaalka si ay u wajahaan cadowga Ruushka. Prigozhin ma uusan soo hadal qaadin in Moscow ay aqbashay dalabkiisii ahaa in la bedelo wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka. Dagaal la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo duqeymo cirka ah ayaa xaddan maanta ka socda caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum.
Sida ay ku soo waramayaan goobjoogayaashu, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada iska soo horjeeda uu galay toddobaadkii 11aad. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegaya inay kordheen rabshadaha maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Nayaala, oo ah tan ugu weyn ee gobolka galbeed ee Daarfuur. Qaramada Midoobay ayaa Sabtidii qayladhaana ka soo saartay beegsiga qowmiyadda ku salaysan iyo dilalka loo geysanayo dadka ka soo jeeda bulshada Masaalid ee ku nool magaalada Aljinayna ee galbeedka Daarfuur. Caasimadda Khartuum iyo Aljinayna ayaa ah labada magaalo ee sida ugu adag uu saameeyey dagaalka dalkaasi ka qarxay 15-kii Abriil, oo ay fooda isku dareen ciidamada militariga Suudaan iyo xogaga gurmadka degdega ah ee RSF. Dagaalka ayaa sii xoogeystay tan iyo markii ay burbureen dhowr xabad joojin oo lagu gaaray wadahadal ka dhacay Jidda oo ay garwadeen ka ahaayeen Maraykanka iyo Sacuudigu. Dadka degan magaalooyinka Khartuum, Baxri iyo Umdurmaan ayaa sheegay in fiidnimadii Sabtida ilaa iyo maanta oo Axada uu dagaal xoogani socdo. Ciidamada uu hogaamiyo Cabdalfaatax al Burhaan ayaa adeegsanayay duqeymo iyo gantaalo ay ku garaacayaan fariisimada ciidamada RSF uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti. Fariisimahaasi way ku leeyihiin xaafadaha caasimadda Khartuum. Dadka Gariiga ayaa Axadda maanta u dareeray goobaha codbixinta, iyadoo xisbiga muxaafidkuna uu doonayo inuu talada sii hayo mar kale, uuna kordhiyo aqlabiyadiisa baarlamaanka si uu usoo dhiso xukuumad xasiloon. Xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis oo 55 jira ayaa bil ka hor ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddanka Griiga, laakiin markii uu ka hoos maray shan kursi oo keliya tiradii uu xisbigiisu keligiis xukuumad kusoo dhisi karay, ayuu Mitsotakis doortay in uu ku dhowaad 10 milyan oo codbixiyaala oo reer Giriiga ku celiyo inay mar kale codkooda dhiibtaan, iyadoo saadaasha la ururiyay ay tilmaamayso in hogaamiyaha muxaafidku aada u horeeyo. Ayaa ra-iisul wasaarihii hore xisbiga bidixda Alexis Tsipras waxa uu codbixiyaasha ku booriyey inaysan Mitsotakis siinin awood ballaaran oo u ogolaanaysa xisbigiisu inuu dalkaasi xukumo, iyadoo aysan jirin awood isu dheelitiran. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa midiyaheeda soofaysanaysa, waxaana ay haatan si xawli ah ugu jirtaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Ciyaaryahan Ashraf Xakiimi, 24 jirka u dhashay waddanka Morocco una ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG, ayay Manchester City haatan doonaysaa in ay soo xerogeliso. Kooxdu wax warwarah kama qabto inay lacag badan xidigan ka soo bixiso, maadaama ay farsamadiisa ciyaartu aada u sarreyso, isla markaana qaabka uu ciyaaro uu ka helo macalin Pep Guardiola. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii Arsenal ay u baahan tahay inay ku guuleysato horyaalka waddanka Ingiriiska, ay tahay in ay isxoojiso oo ay lacag aada u fara badan qarash garayso si ay xidigo wanaagsan u soo qaadato. Waxa uu yidhi: "Ilaa iyo hadda waxaa qalbigayga iyo maankayga gubaya sidii aynu ugu guuldaraysanay hanashada horyaalka waddanka Ingiriiska oo muddo 10 bilooda aan hogaaminayn." Waxa uuna yidhi: "Horyaalka Ingiriisku marba marka ka dambaysa sidii uu ahaa waa uu kasii adkaanaya, iyadoo xilli ciyaareedkan soo socdana ay kooxuhu aada isku adkaynayaan, uuna noqon doono mid ay adag tahay in si sahlan lagu guulaysto. Haddaba si ay Arsenal u guulaysato waxay u baahan tahay," buu yidhi, "in xidigo badan ay ka soo qaadato suuqa kala iibsiga ciyaartoyda." Haddaba la arki doonay haddii milkiilayaasha u dhashay waddanka Maraykanka ee lacagtu inay jeebkooda ka baxdo aada u dhibsada ay Arteta siiyaan lacag badan oo xidigo wanaagsan kusoo xerogeliyo iyo haddii kale. Waagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.